Salaan ka bacdi, maanta shirkan aan isugu nimid ujeeddadiisii waxaa weeyaan sidii xuquuqda Duuba Digil lagu heli lahaa. Duuba Digil waa beel weyn oo Soomaali ay wada og tahay, haddana hindhaha ay ka qabsatay. Duuba Digil waxay degtaa shan degmo oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose: Qoryooley, Kurtunwaarey, Sablaale. Waa meelaha ayaga khaaska ay u leeyihiin, 90% ay ku yihiin. Marka iyo Baraaba waxay ka yihiin yacni meelaha 25% ka ah. Beeshaan Duuba Digil halgankeedii mid hadda iyo shalay iyo mid bilowday ma aha. Waxay soo gashay halgan dheer. Waa beel beelaha dega Koonfur Galbeed, waxaan dhihi karaa beelaha ugu culus dhulka barwaaqa sooragana Ilaahay dejiyey. Ayadoo taas loo quuri weysan ayaa xuquuqdoodii, dadnimadoodii mar walba in la dafiro. Duuba Digil dood dheer iyo dacwado badan, xafiisyo badan, meel walba waa geysay nuqulkeeda iyo qoraalkeed. Haddana waxaan aragnay beelaha Digil iyo Mirifle inay cunsuriyad ay yihiin, ayna ka soo horjeedaan Duuba Digil. Sababta loogu soo horjeedin ay tahay beel weyn oo jareere waayo. Mirifle iyo Digil ma ogola dad jareer ah, waana 80% dadka jareerta ayaa la dhahaa Digil iyo Mirifle. Waa dad cunsuriyiin ah, waa dad diidan dadka walaalahooda ah, waa dad waxaa si toosa u ambaaraynaya maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed. Rag tobaneeyaa u tagay Duuba Digil ah, muddo bil ay la fadhiyeen. Maalintii ugu dambaysayna wuxuu yidhi waxba idima hayo. Sagaal xubnood oo meel ay ka imaadeen aan la aqoonin oo dalkii iyo deegaanka aan waxba ka lahayn ayuu magacaawday. Annaga arrintaas midna qabata ma aha, laakiin waxaan u sheegaynaa Shariif Xasan, markaan soo kala erdhownay annaga waxaan idhi Baraaw in lagugu soo dhoweeyo marka ma imaan doonto, xabsan ma lagugu soo dhoweynayo. Lafta Gareegna waxaan leeyahay isku soo day hadda haddaa rabtid inaad adiga yacni mataqaanaa Baraaw ku soo baxdid, baabuurna aad soo raacdid, marka ma imaan doonto Duuba Digil gabadheeda intay nooshahay. Teeda kale, dulunka ugu weyn waxaa naga hayo dad deris aan nahay, beertayni, gurigeyni isku deris aan nahay, oo hal tuul ay leeyihiin aanan jirin, oo Jiida la yidhaahdo. Jiida dhanna ma dhihi karee, hal qoys, hal guri reer Alyo Ibraaw ah mar walbana afkooda la maqlaa, mana la maqlo beeshan weyn. Laakiin waxaa la gaarayaa maalin warkeennii la maqli doono ayaa la gaari doonaa, oo warkaani soconayo, dowlad federaal ah, dowlad dhexe ay yani na tutuugi doonto ayaa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Maalintaan hooshaan bilaabayay 15 jiraan ahaa, maantana waxa waaye 55 jir, 58 jiraan ah. Ilaa aan ka dhimano hoosha waan wadaynaa, haddaan dhamino jiil kale ayaa jooga. Waxaan u sheegaynaa marka dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa waddankan adaa dowlad ka ah. Waxaa loo baahan yahay ninka madiidinka xoolaha la jiro, neefka maqan, neefka baada inuu kala ogaado. Waxaysan ogeyn ummaddan Soomaali 35% 40 ay ka yihiin jareer weyn ah, xuquuqdooda difirsan yihiin. Waxaana ogaanaysaa yowmu min al ayaam barnaamijkaas in aan laiska yeeli doonin. Annaga Ilaahay agtiisa kama quursanin, waana sugaynaa, dadaalkayna iyo halgankayna waan wadaynaa. Wanuriidu an namuna cala aladiina istulcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima. Maalin ayaan wax ku noqon doonaa waddankan haddii ayaga sidaan aynoo dhaami weeyaan. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa odayaal hadhiin, dhalinyaro, habeen, dhammaan gundiga dhiish ha laysaga dhigo. Haddaba waxaan nahay qaxooti, Qaarkooda Xamar daafihiisaan qaxooti ka dhahay. Inaan degaankeena aan u noqonno, inaan degaankeena aan u noqonno, aan diidnana wax walba degaankeena laga samaynaya inaan kusoo horjeesano. Haddii gabar aan naga harin, war Falastiinba dhagaxay ku dagaalamaysaa, Falastiin dhagaxay ku dagaalamaysaa. Haddana maanta xuquuqdeeda adduunyada dhanaa lagu qaylinaya. Insha Allahu tacaala, Duuba Digilna xabad sidii loo gamag waa baratay. Ma jecleen inaan yacni mataqaanaa wax aan ka raadino xabad iyo qaabdar aan wax ka raadino. Waxaan rabnay inaan xisbiyaal iyo nidaam wax ka raadino. Haddii xisbiyaalka ay suurtageli waayeen, waxaan ku qasbanna, haddii ay suurtageli waayaan xisbiyaal iyo nidaam, xisbiga waa kan dadka kala bixiya, dadka tiradiisa ogaada, degmo walba, tuulo walba qofkooda lagu soo doorta, kaasna wax u noqda. Laakiin waxaa loo diidan yahay doorasha dadban, madal dadban, kaasaa la sameynaa oo loo leeyahay xuquuqdan ummaddan jareerweynaha Soomaaliyeed oo qoomiyood walba dhex degan, boqolkiiba ay 70 ama 50 ay yihiin, xuquuqdooda ayaa la difirsan yahay. Taasna mana difirmayso. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah. Nuur soo baxay gacan ma lagu dabooli karo. Waxaan idin sheegaynaa, haddii aad ka fiirsan weysaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, war guddiyaa la qoraa, dhinacyadii ma fiirinaysaan, bas intii idinkeena qabsanaysaan, waryaaka maqan dhaha. Soomaali laba laba, jila iyo jareer waaye. Wixii kale waa Daarooda nahay, Habiyaa nahay, hebelaa nahay, jila iyo jareer waaye. Ku gudub qabaa'il waaye. Jareerna sidaas ayuu u leeyahay, qabaa'ilada jila ay leedahay ayuu leeyahay. War xuquuqdooda waa la weysan yahay, xuquuqdooda waa la difirsan yahay. Soomaali weyn see rabnaa in lagu wada noolaado? See rabnaa nabad inaan ku gaarno? See rabnaa inaan dhulkan barwaaqadiisa, baddaa nagu filan, beeriyaa nagu filan, xoolihii noolaa nagu filan? War waxa isu ogolaano, waxa isu quurno, yesidda iyo qaabdaradii cadaalad la'aanta meesha aan ka saarno. Warkii aadan u malaynaa inaan ka dheeraaday. Warkaygu dhow maanta o dhan waa iska daldalmi karaa. Barkee 30 sano ayaa waxaan kusoo dhex jiray baashaan waran ma dhiwaayo. Markaa insha Allah warkii waa soo wareejina. Wabillahi towfiiq.